Waagaag daawadayaal, iminkana waxaynu gelaynaa cutubkeenii labaad ee buugga xeerka astaamaha qoraalka. Cutubkan labaadna waxa uu ka hadlayaa oo si gaara u sharaxaya waxa loo yaqaano joogsiga. Goormaa la isticmaalaa? Xeerarkiisu maxaa ay yihiin? Casharkan waxaynu ku sharaxi doonaa inta xeer ee uu leeyahay joogsigu. Xeerka koowaad ee joogsi ayaynu gelaynaa, waxa weeye waa xeerarkiisi guud. Joogsi marka aad qorayso, joogsi isticmaal marka aad qorayso weedho dhammaystiran. Cutubkii hore ayaanu kaga soo hadalnay weedhaha dhammaystiran waxay yihiin. Waa weedh xaraf weyn ku bilaabantay, joogsina ku dhammaatay, micnaheedina dhammaystiran yahay, oo loo yaqaano sentence lagu yaqaano, lagu yidhaha luqadda Englishta. Af Soomaaligan ani waa weedh dhammaystiran. Waaye, tusaalaheena aynu soo qaadano. Halkan waxaan ku soo celiyay mar labaad waa micnaha ay leedahay weedha dhammayska tirani oo casharkii horena aan ku soo qaadanay. Haddaynu u galno iminka xeerarkii guud, joogsi isticmaal marka aad qorayso weedha dhammaystiran. Waayo, tusaale: Professor Maxamed Yaasiin ayaa maanta khudbad muhiima ka jeedin doona Jaamacadda Hargeysa. Joogsi. Fadlan hakad, ka soo qayb gal. Joogsi. Meel kastoo joogsi ku dhigo ku jiro waxaan ka dhigay, waan caseeyey sida idinka muuqato qoraalka. Markaan weedhaa qoray ee aan idhi wuxuu jeedin doonaa khudbad muhiima oo ka jeedin doonaa Jaamacadda Hargeysa, ayaa waxaad arkaysaa qofkii wuxuu ku hakad buu qorayaa, markaasuu haddana fadlan oo yar qorayaa, fadlantiiba haddana wuxuu kusii dhex daynayaa ka soo qayb gal. Waa qoraal khaldan runtii. Markaad qorto Professor Maxamed Yaasiin ayaa maanta khudbad muhiima ka jeedin doona Jaamacadda Hargeysa, hadalkaaga isugu dhammaystirma. Joogsi dhan. Markaa fadlan hakad ayaad qoraysaa, ka soo qayb gal, joogsi. Markaa markaad joogsiga isticmaalayso, waa meeshii, maaha inaad ku neefsanayso, waa meeshaad ku nasanaysay. Waa kala laba. Waad nasanaysaa, hadalkaasi wuu xidhmay, sii wad markaa haddana hadalkaagii. Waa yahay, joogsi isticmaal marka aad qorayso waqtiga saacadda. Waaye, ka hore waa sax buu u qorayay, ka dambana khalad, si khaldan baan u qoray sida idin tuso. Bal hadda int khalad waxa u dhexeeya. Berrito waa kii saxnaa. Waxaynu isugu imanaynaa xafiiska, hakad, marka ay saacaddu tahay 8da subaxnimo, oo loo qoro 8da AM, waa subaxnimo. Markaad qorayso 8da, 8 baan qoray, laba dhibcood oo isdul saaran baan qoray iyo labadii zero, waa 8da. Haddaad doonto waad ka tegi kartaa intaasoo 8 kaliyaad qori kartaa. AM markaad qorayso, min fadlak, ee aad subaxnimo uga jeedo, eeda weynee, dhibic qor oo joogsigiya, M haddana qor, joogsi haddana qor. Taasay sax ku tahay. Bal hadda sida khaldan aan u qorayna eeg. Berrito waxaynu isugu imanaynaa xafiiska, hakad, marka ay saacaddu tahay 8da AM. AMT, ad iyo MT ba waan yareeyey, wax dhibcaana umaan dhexaysinin. Waxaa jira marka qoraalka la qorayo waxa la yidhahdo formal iyo informal. Formalku waxa weeye marka aad ku qorayso jaraa'idada, buugaagta, email aad u dirayso shaqo ama meel muhiima, waraaqa ka soo baxayo wasaaradaha, hay-adaha, madaxtooyada, businessyada waaweyn, masaajidada, oo ummadda aad ugu soo bandhigaysaa, waa formal. Markaa waa tii dhab, tii weyn waxa weye, waa qoraalkii muhiimka ahaa ee la rabay in la ilaaliyo xeerarka astaamaha qoraalka. Laakiin marka aad ku qorayso fariin yaroo Facebookkaaga ama aad u qorayso qof saaxiib aad tihiin, email yar ama fariin yar aad u dirayso, sida doontood qoraalka laysaga qoraa markaasoo kale. Marka yaanay ku khaldin dadka qaar marka ay qorayaan ee AM-ta yareeyaan, maaha formal. U fiirsada, meel kastaad eegto waxaad arkaysaa marka lagu qorayo si Tii standardka ahayd ee dhabta ahayd ee weynada, qoraalkii dhabta ahayd, xeerkiisa la raacayay marka la qoraayo, saasaa loo isticmaalaya. Weli waxaynu ku jiraa xeerarkii joogsiga. Joogsi isticmaal marka aad qorayso miisaanka. Tusaale, waxaan soo iibsaday ayaan idhi 3.5 iyo 80 litir oo caana ah ama 8 litir oo caana ah. 3 litir iyo 80 litir oo 3.8 liters ayaan soo iibsadoo caana ah. Marka waa maxay? Waa 3 litir, 4 litir may gaadhin iyo afartii litir waxbaa ka dhiman. Marka taa qorayso, saddex dhibic siddeetankaa raaci, dhibicda u dhexaysa, si loo kala garto inaan 4 litir aanay ahayne 3 litir iyo waxoogaa ay tahay. Foostadu waxay qaadaa 80 litir iyo badh biyo ah. Markaa 80-ka litir iyo badhka saad u qoraysaa 80.5. Marka waa 80 litir iyo badh. Marka mar walba halka joogsigaa yar halkaa aad gelinaysaa wuxuu sheegayaa in ay tahay siddeetankii iyo badh. Joogsi isticmaal markaad qorayso tirada lacagta. In badan baan arkay oo meel wal oo lagu soo qorayo la khaldo marka la isticmaalayo astaamaha ama sumadda lacagtu ay leedahay. Waaye, buuggii aan soo iibsaday waxaa layga siiyey $5 ayaan doonaya inaan idhaahdo. Dadku had iyo jeer markay qorayaan, shan intay qoraan ayay astaanta dollarku leeyahay shanta ka dambaysiiyaan. Lama yaabo, waayo qofkii waxaad arkaysaa xeerka astaamaha qoraalka inaanu aqoonin. Marka wuxuu ka fikiru is yidhi $5, maadaama shantii aad qortay magacii dollarna uu ka dambeeyo, waa laga dambaysiinaya. Maaha, astaanta dollar way ka horeysaa mar walba lacagta cadadkeeda aad qorayso. Waxaad qortay $5, dollarkuu ka horeeya lacagta Somaliland. 5 shilino Somaliland, lacagta Somaliland astaanteedu waa inay ka horeysaa mar walba. Astaanta lacagtu waa inay ka horeysaa cadadka lacagta aad qorayso. Waxaan mushahar u qaataa maan idhi 100 shilin oo Somaliland ah. Waladeegsaan u qoray, Somaliland waxay u taagan tahay SL waa Somaliland, SH na waa shilin ayay u taagan tahay, ama sa iyo la waa Somaliland. Shilinkiina maadaama S sa'dii iyo ha'dii oo yar markaad qorto ayaad boqolkii qoraysaa, boqol dhibic yar ayaad ku xigsiinaysaa iyo laba eber. Labada eber waxay kutusayaan wax santiyaahi ilama socdaan, waa boqolkaas. Waa hagaag. Joogsi isticmaal marka aad qorayso xarfaha lasoo gaagaabiyo. Xarfahana aad iyo aad bay u muhiim yihiinoo khaladaad yani xadkoodii dhaafay ayay dadku sameeyaan. Tusaale, bal hadda imika marka aad qorayso xarfaha lasoo gaagaabiyo sida UN, USA, UAE. Marka UN t waa United Nations, USA waa United States of America, UAE waa United Arab Emirates iyo wixii la mid a. Waxaad joogsiga dhex gelaysaa xarfaha dhexdooda. Waxbaa ku jira, idinku daawada. Laakiin xarfaha waxaan ku lasoo gaagaabiyo, laakiin haddii xarfaha lasoo gaagaabiya ay yihiin xarfo laysku jamciyo marka lagu dhawaaqayo sida AIDS, NATO, TV iyo wixii la mid a, ha u dhaxaysiina joogsiga. Waa laidin kala sheegaya. Xarfaha marka lagu dhawaaqayo aada ugu dhawaaqayso xaraf xaraf. Maribka waxaan idhi UN, U baan idhi iyo N. Bal haddoo fiirso, USA xaraf xaraf baan ugu dhawaaqay, UAE xaraf xaraf baan ugu dhawaaqay. Markaad xaraf xaraf ugu dhawaaqayso, intaad wada waaweynaysiso xarfaha, dhibic dhibic wada dhexaysii. U dhibic N, U dhibic S dhibic A weeye iyaduna. U, English baan ku sheegaya, raalli hada, ama U dhibic A dhibic E waa United Arab Emirates. Laakiin markaas waa maxay? Waa markaad ugu dhawaaqayso xaraf xaraf: UN, USA, UAE. Laakiin haddii waa xarfo lasoo gaagaabiyey, laakiin xarfaha lasoo gaagaabiyey haddii laysku jimciyo oo aan xarfahaas aanay ahayn aad xaraf xaraf ugu dhawaaqaynin, dhibca ha u dhexaysiina. Tusaale, AIDS maan odhanin AIDS, maan odhan. Waxaan idhi AIDS, waa xaraf ahaan baan ugu dhawaaqay sidii uu xaraf yahay uu yahay, word baan ka jeeda oo dhammaystiran. NATO maan odhanin NATO, maan odhan. TV. Haddaba aragta erayadaa markaad qorayso, weeraha lasoo gaabiyay markaad qorayso, Ha u dhaxaysiinin. Mar haddaad iminka haddaan idhahdo WFO, waxaan W iyo F iyo O, xaraf xaraf baan u sheegay, dhibcaha u dhaxaysii. Haddii aan loo dhaxaysiinino AIDS oo kale ay tahay oo aad aragto iyadoo lasoo gaabiyo laakiin laysku jamcinayo, ha u dhaxaysiin, sidooda isugu xidh, xaraf walbana xaraf weyn ka dhig. Shuruuddu waa taa: labada ama dhibca u dhaxaysiin ama ha u dhaxaysiin, mar walba waa xaraf weyn. Laakiin markaad xaraf xaraf ugu dhawaaqdana dhibca u dhaxaysii, markaad isku jamcinaysa carabkaad ku garanaysa isku jamcisana ha u dhaxaysiin. Okay, fiiri tusaalaha soo socdaan ku idhi. Waa tusaalaha baynu eegaynaa. AIDS ayaan idhi waa xarfaha la isku jamciyo marka lagu dhawaaqayo, sidaa daraaddeed ha u dhaxaysiinin wax dhibca ah. USA waa ninka ka soo hadalay oo waxaan u soo qaatay un si aan sharaxaad guud uga sii bixiyo. NATO waa nigii soo qaadanay. Waaye, halkan waxaan ku sii daray oo siyaado ah oo aan buugga si siyaada oo lagu daray in bal hadda markaynu isticmaalayno weedhahan soo socdo si aynu isticmaalno. Master markaad qorayso ama Master hebel, waxaad qortaa ma iyo ra, waayo waynu isticmaalnaa Soomaaliga inagoo qoraynaynu ku daraynaa. Mar haddaynu ku darayno, bal aynu isku dayno inaynu fahno markaas sida saxda loo isticmaalo. Marka master markaad qorayso, Master hebel, carruurta looma isticmaalo, ragga qaangaarka oo dhan baad u isticmaalaysaa. Markaa master markaad isticmaalayso, ma iyo ra iyo dhibic. Waaye, dumarku laakiin way kala duwan yihiin. Dumarka markaad aad doonayso inaad ka hadasho gabadhaan la qabin oo aan xaas ahayn, waxaad ku isticmaalaysaa miss, oo ah waa ma iyo i iyo laba s dhibic. Intaa markaad ku qorto gabadha magaceeda horteeda, haddaad tidhaahdo Miss Amina, markiiba qofku wuxuu u fahmayaa gabadhaan la qabin inay tahay. Waaye, haddii gabadha la qabo waad ogtay in la qabay, xaas tahay, waxaad ku qoraysaa Mrs oo ah MRS dhibic ama ma ra sa dhibic. Gabadha markaad ku qorto aad tidhaahdo Miss Amina, waxaa loo fahmayaa markiiba waa gabadh xaasa oo la qabo. Waaye, maxaynu markaa sheegnay? Miss waa gabadhaan la qabin, Mrs waa gabadh la qabo. Ta aan la qabin waxaad u qoraysaa M iyo S dhibic ama ma iyo sa iyo dhibic. Gabadhaasi markaa waa gabadh aanad garanaynin markaa in la qabo iyo inaan la qabin, maxaas ba mise maaha, ma kala garanaysid. Maadaama aanad garanaynin, waxaad u qoraysaa M iyo ma iyo sa iyo dhibic. Ta hore waxa weeye waa tii ninka oo ragga qaangaarka o dhan, carruurta laguma isticmaalo. Marka la qorayso gabadha aan la qabin, aad hubto inaan la qabin, waa miss, MISS dhibic ama ma i sa sa. Markaad ogtay gabadha in la qabo aad hubto, waa Mrs. Waxa weeye waa ma iyo ra iyo sa iyo dhibic. Dhibicdaa dambe ha ka reebin marna. Markaanad hubin in la qabo iyo inaan la qabin, xaas iyo inaanay ahayn, waxaad qoraysaa ma iyo sa. Waaye, weli waxaanu ku sii jiraa sharciyadiini gaarka ahaa. Sharciyadii waxaan ka wadaa joogsiga. Fiiro gaara: iska ilaali sida khaldan ee loo isticmaalo joogsiga. Tusaalooyinka hoose oo soo socda ayaana ina tusaya. Waaye, tusaaleynu soo qaadanayna. Astaamaha halkan ha ka dambaysiinin joogsi. Waa meelaha joogsiga la gelinayo ayaa waxaa jira meelo aan la gelin. Waaye, qoraal baad qortay, wuu dhammaystiran yahay. Haddaad qoraalkaaga ku soo dhammayso calaamatu su'aal ama question mark waxa la yidhaahdo, ha ka dambaysin joogsi. Calaamatu su'aasha joogsi ha ka horraysiin, ha ka dambaysiin, hakad ha ka dambaysiin. Wax calaamadood ka dambaysa ayaanay jirin. Joogsi markaad qorto, hakad markaad calaamatu su'aal qorto, joogsigii bartaasoo kaaga dhammaaday adiga. Haddaad isticmaasho astaanta la yidhahdo astaanta dareen, aynu u naqaanay calaamadda mucjisada aynu u naqaanay, calaamaddaa markaad isticmaalayso, anigu aan dareen u bixiyey ama mucjiso maaha, calaamatulcajaayib, raalli ahaada, calaamatulcajaayibka la odhan jiray. Calaamaddaa markaad isticmaashana, hakad ha ka horraysiin, ha ka dambaysiin, joogsi ha ka horraysiin, hana ka dambaysiin. Iyadaa joogsiga u dhiganta. Calaamadda labada dhibcood ee isdul saaran oo moos aan u bixiyey, calaamadaasna hakana sidaas sharcigaas ayana leedahay. Calaamadda joogsi dhiman la yidhahdo, dhibic iyo hakad, dhibic oo xagga sare ah oo joogsiga iyo hakadka ka hooseeya oo joogsi dhiman ah, isagana hana ka horraysin, hana ka dambaysin. Marka qoraalkaaga waxaan arkaa dad fara badan oo qoraalka qoraya oo su'aal bay qoreen.
Calaamatu su'aal buu qorayaa ama calaamatul wuxuu qorayaa cajaayib. Markuu qoro hakad buu ka dambaysinaya ama joogsan? No, iyada hakad ah, waxba ha ka dambaysiinin. Waa kan imika tusaalooyinkii astaanta su'aasha, astaanta dareenka, waxaas o dhan ha ka dambaysiin. Waataynu ka soo hadalnay imika. Tusaale ahaan, jaamacadday dhigataa waa calaamatu su'aal, waxba kamaan dambaysiin. Waxaan idhi jaamacadday dhigataa, waxaan ka dambaysiiyey joogsi, waa khalad, shuruucda waa ka mamnuuc. Markaa midna bifadlaka ka dambaysiin. Waa yahay, xeerarkii baynu weli kusii guda jirnaaye. Joogsiga sidee loo isticmaalaa marka aad soo xigato qoraal ama hadal uu qof kale uu leeyahay ama qof kale yidhi? Waxaan halkan idinsii sheegayaa, weli maynu gelin cutubkii xigashada. Markaa u yara kaadiya, xeerarkii xigashada weli maynu gelin. Halkan waxaynu soo qaadanaynaa xigashada marka la isticmaalayo qaybta uu leeyahay joogsiga oo keliya. Waaye, tusaalahan baynu soo qaadanaynaa. Kani waa sax. Waxaan ka dambaysiin doonaa mid khalad ah oo ina tusi doona bal hadda waxa u dhexeeya labadooda. Ka sax, sida saxa aan u qoray, wuxuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi baan idhi, hakad, maanta shaqaalaha dowladdu waa fasax, hakad, dabreeg, joogsi baan leeyahay, raalli ahaada. Halkan waxaan idhi joogsiga waxaad dhex gelinaysaa xigashada, waayo xigashadan aan soo qaatay waxaan ka soo qaatay inuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muu odhanin, laakiin da waa tusaale nuu soo qaadanayna. Marka maxaan idhi? Halka joogsigii maadaama halkaa aan geliyeed caseeyey, waxaan geliyey markaa astaantii xigashada. Waaye, si khaldan baan imika u qoray. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi maanta shaqaalaha dowladdu waa fasax. Bal haddaba fiirso, joogsigii waxaan dabadda uga saaray calaamaddii xigashada. Ma dabadda aad uga saartay waa khalad. Hakadka dabadda ha uga saarin, joogsigana dabadda ha uga saarin. Mar mar baa jirta dabadda looga saaro oo sharci gaara bay taasi leedahay. Waa hagaag, cutubkii joogsigana halkaas inoogu dhammaaday. Taa micnaheedu ma aha, daawadayaal, in astaamihii joogsiga oo dhammaystiran aynu bartan kusoo qaadanay waynu soo korkaxaadinay, inkastoo xeerarkii o dhan aan soo qaatay, laakiin xeerarkaas oo sii tafatiran oo sii faahfaahsanna waxaad ka heli doontaa buugga, insha Allah. Wayno iyo cutubkeenna saddexaad.